Tartanka Qur-aanka iyo tafsiirka ee Al Utruja ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey masjidka Jaabur ee magaalada Hargeysa. Tartankan oo loo qabtay ragga iyo dumarka macalimiinta ee maxadada iyo madaarisadaha ka dhiga Qur-aanka Kariimka, waxaana maalgelinaysa tartankaasi shirkadda Telesoma. Tartankan oo muddo 3 cisho ah socday waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha tartanka, Sheekh Xasan Maxamed Cumar Jaabir, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Musaabaqadani waa musaabaqatu lutruja oo aynu ugu talagalnay mucalimiinteena qiimaha badan ee ardayda faraha badan inoo soo saarta inaynu uga dhigno dhiirigelin, iyada oo mar walba maqaamka mucalimiintu iyo mucalimaadku ay ka sarreeyaan waxyaabaha ramsiga ah ee la siiyo loogu talagalay. Haddana waxaa laga maarmaan noqon waayey in markaa aynu mucalimiintana, maadaama oo ardaydii loo qabanayo tartanno fara badan oo dhinac kasta ka socda, in mucalimiintuna ay helaan tartan u gooniya oo markaa iyaguna ay ka qayb qaataan. Waxaan soo wadnay muddo hadda 7 sano ah. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, asaaskeega iyo bilowgu wuxuu ahaa fii masjidi الnabiyi sala allahu alayh wasalam fi lmadiinati almunawara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fikraddaasi waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu soo riday annaga oo masaajidkii nebiga fadhina sala allahu alayh waalih wasalam. Waxaana markaa ila wadaagayay walaal markaa Cumaaniya oo khayr fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas ayuu sabab uga dhigay. Ilaa imika sidii bay inoogu socotaa. Wixii ka dambeeyey markaa 3dii sane ugu horreeyey, waxaa 2 sano ilaa 3 sano gacanta ku hayay walaalo muxsiniina oo dadkeena caadiga ah oo iyagu markaa tamwiilka musaabaqada lahaa. Labadii sane ugu dambeysay oo sanadkan iyo sanadkii horena, majmuuca Telesom Alkhayriya ayaa markaa gacanta markaa ku qaadatay. Iyaga ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey in ay ka qayb qaataan oo ay tamwiiliyaan.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka iyo Suldaan Maxamed, waxaanay halkaasi ka jeediyeen hadallo isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran.
وبعد، فنحن بفضل الله عز وجل في هذا الحفل الكريم، حفل التكريم الفائزين في مسابقة الأترجة في دورتها السابعة. هذه المسابقة القرآنية التي يجري فيها التنافس بين المعلمين والمعلمات، وهي من المسابقات النادرة من نوعها.
Tartankan sanad wada dhegeysananay oon ka wada dhegeysanay fadiilata Sheekh Xasan Jaabir, waa tartan mucalimiinta iyo mucalimaadka u gooniya. Mucalimiinta madaarista iyo mucalimaadka ayaa ka qayb gala. Badanaa mucalimiinta iyo mucalimaadka waxay ka qayb gelayaanna waa inay ka duwanaadaan waxa ay ardaydeyna dee caadiga ah ee magaalada tartamada loogu qabto ay ku tartamayaan. Waa in ka macalimiintu uu ka duwanaadaa oo wax kala dheeraadaa tartanada kale. Taa iyadoo laga duulayo ayaa qismigan lagu soo daray tafsiirka ah. Horey wuxuu u lahaa musaabaqadu waxay u lahayd qismi tajwiida nadariya, laakiin tafsiirkii ayaa hadda noqday qismi isna baahidiisa ay u baahan yihiin macalimiintu, oo isna dee maadaama oo ay yihiin dad macalimiin ah oo ummaddii wax usii gudbinaya, laga maarmaan ay tahay tafsiirkiina inay jaanibkaa cinaayeeyaan. Tafsiirka waxaa muctamad aynu ka muctamad amba aan ictimaadnay oo kitaabka muctamadkeenu qaadanay uu yahay waa Asiraaj fi bayaani gariibi alqur'aan, oo badanaa musaabaqaadka duwaligana la qaato lana ictimaado. Sanadii hore waxaa lagu tartamayey tafsiirka qismiga juz camo oo qura amba juz camo oo qura unbay ardaydu ama macalimiinta macalimaadka ay ku tartamayeen. Sanadkan waxaanu doonaynay inaanu markii hore saddex jis oo cusub kusoo darno se, laakiin waxaanu sornay jiskii ay hore ugu tartameen in laba jis ha loogu daro. Marka jis qad samic iyo jis tabaarik iyo jis cama, saddexdaa jis ayay ku tartamayeen qismiga tafsiirka.
Aan doonayaa inaan xusuusiyo macallimiinta ka qayb qaadatay tartankan, rag iyo dumarba, in Qur-aanku leeyahay mas-uuliyad weyn, mas-uuliyaddaasi oo ah In aayad kasta ood baratay ood xafiday macnahayga aad fahantay inay xujo kugu noqonayso. Marka waxaan hadalkeygana kusoo koobi lahaa barashadaasi, aqoontaasi aynu raacinno, inaynu ku camal falno, inaynu awaamirta Qur'aanka aynu dadka farno, nawaahida Qur'aankana aynu dadka aynu ka nahayno, innaguna aynu noqonno mithaal nool akhlaaqiyaadkii Qur'aanka iyo shareecadii Qur'aanka. Habeenkii markay dadku hurdaan, qofka xaafidka waa in lagu garto inuu soo jeedo. Maalintii markay qoslayaanna waa in lagu garto inuu murugaysan yahay.
Macallinku kol haddii uu yahay ardayga berihiisii oo bulshada hawl qiimo leh oo u hayo, runtii arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye inuu ku tartamo kalaamkii Ilaahay, weliba oo ardaygii uu yahay role model, arday waloo daawanaya macallinkiisiina uu tamaniyayey inuu isaguna darajada macallinkiisu uu gaadhay fil yowm min alayaam isaguna uu gaadho. Marka arrin aad iyo aad u qiimo badan oo bulshadana wax badan taraya, arday macallinkuna maadaama uu yahay warshadii ardaydaasi soo saaraysay wax badan faa'iideynaya weeye. Markaa macallimiinta ka qayb qaadatay si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahadnaqayaa.
Sheekh Cabdiwahaab oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee maalgelisay tartankan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dabcan ma aha tani musaabaqada keliyanu ka qayb qaadano amaanu mataqaana maalgelino. Musaabaqaad badan oo kala duwan oo ilaa shan lix gaadhayaanu maalgelinaa. Saaka waxaanu u joognay musaabaqatul waxyeyn oo arday yaryari ay ku tartamayeen labada waxyi, Qur-aanka iyo sunnada. Galabtana waxaynu u joognaa inaynu tartansiino macallimiintii oo tartankii macallimiinta. Waxaa laga yaabaa qaar kaloo badanna inay yimaadaan. Dabcan macallimiinta Qur-aanka dhiga iyo macallimaadkana waxaa muhiima inay noqdaan dad ku suntan akhlaaqdii Qur-aanku lahaa iyo dabeecadihii Qur-aanka loogu talagalay, oo ah in ay noqdaan dad ka duwan dadka kale, ibni aadmiga kale ka duwan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarin iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macalimiintii kala duwanaa ee ka galay kaalmaha hore tartankaasi.